Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex calaamo, saddexdan calaamood isku aragto waxa ku dhibayo waxaa weeye xasadka timaha daadiyo ama tima xanuunka keeno oo timaha hadleeyo. Kow, inay ku cuncunayso madaxa haraggiisa, inuu ku cuncunayo sabab muuqdo oo yacnaha haragga ka muuqdana ma aha, haddana ku cuncunaya. Kow, xanuun iyo in laga durdurayo madaxa buukadiisa sare, meesha oo yacnaha haraggiisa kore ah, in uu ku xanuunayo, aad ku xanuunayo, lagaa turturqayana. Saddex, maxaa yeelay kuleyl zaa'id inaad ka dareemayso madaxa ama qabow zaa'id aad ka dareemayso. Saddexdaas calaamo haddaad isku aragto, waxa ku dhibaya waa xasidka timaha daadiyo. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Xasidka timaha daadiyo iyo calaamaadka lagu garanayo, xasadka iyo sixirka iyo isha iyo jinka, nooc walba oo yihiin afarta nooc oo xanuunadan ruuxiga la yihahda ah, jirka iyo xubnaha bini'aadamka way dhibaateeyaan. Marka xasadka timaha daadiyo ama timaha jajabiyo ama timaha maaragtay halleeyo iyo calaamaadka lagu garanayo. Kow, calaamadda kood garanayso, timaha ayaa ku daadanayo si kada ah, sabab cad oo yacnaha caafimaad darro ma jirto, oo dhaktar markaa aado oo lagu baaro laguma dhahayo timaha waxaa ku daadanaya xanuun noocaasa, haddana timihii way ku daadanayaan si weliba kada ah. Labo, timaha way ku daadanayaan si fara badan bay ku daadanay, gaar ahaan markaad shallaynayso ama aad qabisanayso ku daadanayaan. Waxa timaha ku daadinayo marka oo si badan ku daadinayo oo waqti inay si badan ku daataan waxaa weeye markaad shallaysanayso iyo markaad qabisanayso, waa xasadka timaha galo. Saddex, timaha ayaa daciifayo oo awooddii iyo nafaqadiiba ka dhamaanayso, kadibna timaha way jajabayaan, si deg deg u jajabayaan. Dhibkana waxaa weeye waa xasadkaas timaha kale. Meelo kalena ka raadsa laga yaabaa oo dhakhtar u aado, laakiin timahaada waxa jajabinayo oo maarata nafaqa darrada ku keenayo waa xasadka timaha galo. Afar, timaha madaxa ood ka dareemayso faraaqo inay maaratay banbanaan, meelo banbanaan leeyihiin, gaar ahaan cuncun ka jira timaha oo madaxii ku cuncunayo, madaxii ayaa ku cuncunayo, ama timaha waxaa ka dareemaysaa in ay huursan yihiin oo cariiri ku jiraan. Waxaasoo dhan waxaa keenayo waa xasad timaha galay. Calaamadda shanaad, cuncun aad ka dareemayso madax haraggiisa, sabab cad oo la taaban karna ma jirto, oo jaldigii madaxa wuu caafimaad qabaa, haddana timihii haragoodii wuu ku cuncunaya. Sababkuna waxaa weeye waa xasad. Calaamadda sagaala lixaad, madaxa ayaa aad kuu xanuunayo, waxaadna ka dareemaysaa madaxa haraggiisa in wax kaa turturqayaan oo laga turturqayo af leh, sida irbad, mudac in laga turturqayo. Sababkuna waxaa weeye waa xasadka timaha daadinayo wey. Calaamadda toddobaad, timaha yani madaxii ayaa aad ku kullaanayo, marna aad buu qaboobaya.
Mar kulayl baad madaxa dhan ka dareemaysaa, marna qabow daran baad ka dareemaysaa. Sababkuna waxaa weeye xasadka timaha galo. Calaamadda sideedaad, madaxa ayaa aad kuu xanuunayo iyadoo ay la jirto in timihii ay ku daadanayaan. Xasadka timaha galo ayaa ku dhibaateynayo. Calaamadda sagaalaad, waxaad dareemaysaa madaxii inuu ku culus yahay, culays uu ka saaran yahay oo culays aad ka dareemayso. Waxaana waxaa keenayo madaxa xasadka galo wey. Calaamadda 10aad, qolofta madaxa ayaa yana si aan caadi ahayn kuu soo daadanayso. Madaxa timaha meesha ka soo baxaan qolofta sare ayaa waxaa weeye si aan caadi ahayn bay kuu daadanaysaa. Sababkuna waxaa weeye waa xasadkaas. Calaamadda 11aad, timihii ayaa ku qalalayo si kada ah, qallayl bay ka dareemaysaa. Saliid kastoo mariso, si kasta ood yacnaha maxay ahaydey u qoyso, way qalalayaan, qallayl bay aad ka dareemaysaa inay ku qalal yihiin. Waxaana dhibka keenayo waa xasadka timaha galo ama timaha dhibaateeyo ee soo daadiyo a keenayo. Calaamadda 12aad, qofka xasadka timaha daadinaya qabo waxaad dareemaysaa daal iyo caajis, iyada oo aad dareemayso timihii inay ku daadanayaan. Waxaa keenayana waa xasadka timaha galo ayaa keenaya dhibkaas. Waxa dhib kugu hayo waa xasadka timaha galo oo timaha dhibaateeyo ayaa ku dhibayo. Calaamadda 13aad maxay ahayday? Waxaad ka dareemaysaa madaxii inuu inaad ka kabuyoonayso ama gariir ba ka dareemaysaa fudud oo madaxa timaha meesha kasoo baxaan ah ama haragga kore ee timaha ay kasoo baxayaan ah ayaad ka dareemaysaa. Marna maxay ahayday gariir iyo inuu ku ruxmayo, marna waxaad ka dareemaysaa kabuubyo oo labaduba khafiif ah. Waana madaxa qaybtiisa sare ee haragga ah, weliba cuncun baa la socdo. 14, calaamadda 14aad, waxaad ka dareemaysaa madaxa timihiisa in aysan yacnaha wanaagsanayn, iyada oo isticmaalayso dawooyinkii timaha. Tintaadii ama way daadanaysaa ama waxaad dareemaysaa si la rabay inaysan u quruxsanayn oo aysan wanaagsanayn. Sababkuna waxaa weeye waa xasadkaas timaha galay. Calaamadda 15aad, mar kastoo qur'aan lagu akrinayo ama qur'aan akhrisanayso inaad wax yar caafimaadaysaa dareemaysaa, haddana weli xanuunku kugu soo laabanayaa oo timihii ku daadanayaan oo timihii way daciifnimadii iyo nafaqadarrada dareemayaan. Dhibkaasoo dhanna waa xasadka timaha galo ayaa ku dhibaya. Allah idin barakeeyo, Allahna ina xifdiyo, Allahna ina wada ilaaliyo kulligeenba meel kastoo joognaba. Ilah waxaan ka baryayaa in uu nagu amaansado dal iyo dibadba. Walaashay ama walaalkay, waxaan ka codsanayaa pagekayga TikToka waxaa weeye Daaru Taqwa Ikhlaas baa la yidhahdaa, licilaaji alamraad, meelaha qur-aanka dadka ku saarna weeye. Waxaa linka ku ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal si meel dheer uu gaaro oo dad badan u arkaan oo dhib uu ka hayo xasadka timaha daadinayo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.